Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo ay weheliyaan maamulka gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey isuduwayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada Xaysimo iyo Sool. Agabkaasi oo uu soo gaadhsiiyey siyaasi Khadar Galbeedi oo ka mid ah musharaxiinta baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Sool.
Waxaan halkan maanta u nimid inaannu ka qayb qaadanno koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan bilaabmaya, inaannu ka qayb qaadanno gobollada Sool iyo Xaysimo iyo Buuhoodle, inaan maaliyadoodii aan ku wareejinno iskuduwayaasha gobolka iyo barasaabada gobolka. Waxaa ii mahada maanta inaan halkan garoonkii weynaaye Cabdi Bile Cabdi aan ku bixiyo maaliyaddan aan ugu talagalay gobolka, labada gobol Sool iyo Xaysimo. Dhalinyarada Somaliland ee gobolka Sool iyo Xaysimo iyo welibana Sanaag iyo Buuhoodleba waxaan leeyahay waa in aad ka qayb qaadataan tartamada ka dhacaya stadionka Hargeysa Stadium.
Isuduwayaasha gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa ka mahad celiyey agabkaasi lasoo gaadhsiiyey.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Khadar oo ah runtii nin dhalinyaro ah oo dadaal badan runtii gashanaya dhalinyaradiisa iyo lodkiisa. Runtii 5 sano ka hor bahayd markii noogu horreysay oo madal kulmisay gobolada Sool iyo Xaysimo oo uu soo maamuusay.
Xildhibaan Khadar Maxamed Maxamuud oo runtii mar horena ka soo qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyarada sanadii 2015-kii tartankii hore ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana mar labaad ka qayb qaadanaya inuu dhiirigeliyo dhalinyarada gobolada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle. Khadar, waxaan leeyahay abaalkii hore aad dhalinyarada gashana waanu ku haynay, mar labaadna waad ka qayb qaadatay.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa u mahad celiyey siyaasi Khadar Galbeedi.
Waana kula shaqaynaynaa, waana loo baahan yahay maanta isbeddelkan waanu soo dhaweynaynaa. Qalabkana waa gobol ahaanna waa guddoonnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Madashan uu ku bixinayo dharkan ah maaliyadaha ee uu siinayo gobolada Sool iyo Xaysimo, Buuhoodlena uu wado, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya Khadar. Runtii waa nin vision leh, spirit fiican inagu ku jiro oo ah inuu nin wax qabanaya runtii u muuqda. Sanadkii hore ee cayaaraha annaga aad buu noola shaqeeyey, si fiican buu labadii kooxood Xaysimo iyo Sool labadaba uu maamuusay. Dadka ay dooranayaan inaanay u dooran kanaa reer hebel iyo kanaa ku-xigay, ay u doortaan yaa wax qabanaya iyo yaa wax qabtay iyo.
Marka koowaad waa uga mahad celinayna, runtii waa kaaga mahad celinaynaa taageerada weyn aada labada gobol Sool iyo Xaysimo oo maanta halkan goobjoog ku ah, guddoomiyaashoodii iyo isduwayaashoodii iyo wasiiradoodii iyo madaxdoodii oo dhan halka joogto aad ku wareejisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Kule dhalinyarada la taageero wax ka weyn ma jiro. Iminkana gobolka Buuhoodle ku socotaa, isagana runtii waxaan leeyahay gaarsii. Dee ragga soo socda ee dhalinyarta abaa tahay. Waxaan fariin u dirayaa kolley bulshada gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool iyo Xaysimoba. Dhalinyartu kolley sidaa ay isu caawinayso baa muhiima. Tartanka ciyaaraha soo socda dee raqba waa ku raggeedaa la yidhi, idinkay raginimadiin. Khadarna waxaan leeyahay kusoo dhowow, waad mahadsantahay, insha Allah abaalkeeda waad heli doontaa haddii ala hadmo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa bogaadiyey qalabkan lasoo gaadhsiiyey gobolada Sool iyo Xaysimo, uuna mahad celiyey Khadar Galbeedi.
Maxamuud Axmed oo aan isleeyahay waa hormuud runtii dhallinyarada marka loo eego. Ma aha inuu maanta musharaxnimadiisa alaabtan ku keenayo ee marar badan ayaanu xusuusanaa isagoo dhaa gobollada iyo deegaankan taageero la garab taagan markay ahaan yimaadaan iyo marka ay joogaan gobolladoodaba, isagoo maamuusaya oo kharash badani ku bixinaya ayaanu goobjoog ka ahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarada inta codka uu uga baahda war hala siiyo, iyadoo isuduwayaashii shaqada ku lahaa ay hortaagan yihiin oo aan isleeyahay waxay ku baxday lacag badan iyo maaliyad fara badan. Annaguna dhallinyarada waxaad ka garanaysaan sidaannu funaanadaha u qaadannay inaannu jecel lahay inaannu aragno dhallinyaradii oo ciyaaraysa oo sports ku ciyaaraysa. Marka iyadana sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.